Sida ay haddeer ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee waddanka Turkiga, waxaa loo doortay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo noqonaya madaxweynihii 13aad ee u yeesho waddanka Turkiga. Haddaba waa kuma Erdogan? Muxuu qaban doonaa? Waxyaabihii uu soo qabtay, ee taariikh nololeedkii siyaasadeed iyo qodobo kale ayaynu falanqeyn doonaa haddii Eebbe idmahayo. Sida aynu hadda ka horba sheegnay ama lala wada socday, doorashadani waxay ahayd doorashooyinkii ugu adkaa ee waddanka Turkiga ka dhacay taariikhdiisa dhow. Doorashadani waa doorasho lagu celiyey oo 14-kii bishan ayay ahayd markii doorashada la qabtay, kadibna ay soo gudbeen saddex madaxweyne musharax oo midna uu qaadan waayay 50% iyo dheeraad. Saa daraaddeed baa doorashadan lagu celiyey. Doorashadan waxaa midoobay Erdogan iyo musharaxii saddexaad ee codka saddexaad haystay, mudane Sinan Ogan, taas oo aqlabiyadda guusha Erdogan soo dedejisay awalba iyadoo aan wax badan ka dhinayn. Erdogan haddaynu wax yar ka taabano, Erdogan wuxuu ku dhashay magaalada Istanbul, waa 69 jir, 30kii sano ama 40kii sano u dambeeyay siyaasadda ku jiray, isagoo siyaasaddiisa activenimada kasoo bilaabay magaalada Istanbul 1994kii, markaas oo noqday loona doortay guddoomiyaha magaalada Istanbul ama maayarka magaalada Istanbul, taas oo waxqabadkiisii iyo activenimadiisii ay soo jiidatay shacabka waddanka Turkiga, taasoo soo dedejisay inuu siyaasadda Turkiga kasii muuqdo, saameyn badanna uu ku yeesho. Erdogan asal wuxuu kasoo jeedaa magaalada Rize oo ku taala gobolka Badda Madow. Magaalada Rize waa magaalo ku caan ah wax soo saarka caleenta shaaha. Erdogan waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul, isla magaalada ayuuna kusoo qaatay heerarkiisii kala duwanaa ee waxbarashada. Ugu dambeyn isagoo ka qalin jabiyey jaamacadda ee Marmara University ee magaalada Istanbul, halkaas oo ku noqday ka qalin jabiyey kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Erdogan waxa uu xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay aasaasay 2001dii, ilaa haddana waxa weeye guddoomiyaha xisbiga. Sidoo kale Erdogan intii uu siyaasadda ku jiray marnaba ma dhicin doorashooyinkii uu soo galay in lagaga guuleysto, walow ay tii haddeer ahayd midda ugu adkayd ee lagu celiyey. Madaxweyne Erdogan markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka, waxa uu aada kaalin weyn ka qaatay inuu baahiyo siyaasadda Turkiga oo adduunka baro, sidoo kalena uu furfuro waddanka oo ahaan jiray waddan xidhxidhan, gaar ahaanna qaaradda Afrika oo xidhiidho aada u weyn la sameeyey. Tusaale ahaan waddankeena Soomaaliya oo kale, 2011kii markii ay uu booqashadii rasmiga ahayd u horreysay ku yimi, waxay soo jeedatay indhaha caalamka, taasoo innagana inoo sababtay Soomaali ahaan in adduunkii kale inaga sii jeeday ay soo jeestaan. Turki iyo Soomaalida xiriirkoodii uu sidaa ku bilowday, kaas oo ilaa hadeerna sidaan la wada soconno meel aada u sareysa marayo, haddii ay tahay dhaqaale ahaan, siyaasi ahaan iyo iskaashi xagga amniga iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladaha, waxbarashada. Madaxweyne Erdogan waxyaabaha uu aada xoogga u saaray waxaa ka mid ahayd iyana baahinta ama horumarinta dhaqaalaha waddankiisa, sida isgaadhsiinta, muxuu ahaa, tareenada xawliga sare ku socda, diyaaradaha, garoomada, laamiyada, jaamacadaha iyo qaybaha gaar. Sidoo kalena waxa uu muhiimad aada siinayay difaaca, isagoo waqtigiisii ay noqotay waqtiyadii ugu badnaa ee waddanku uu soo saaro hubka laysku difaac, gaar ahaan taangiyo hadday ay tahay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab kala duwan ee militariga. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo dib loo doortay, waxaa ka mid ah waxyaabaha horyaalla uu ololihiisa doorashada kusoo galay inuu tayeyn doono waxbarashada, xoogga saari doono kor u kaca dhaqaalaha, uu la dagaalami doono sicir bararka, uu soo saari karo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah ee waddanka uu leeyahay, sidoo kalena inuu dib u habeyn ku sameyn doono xeerarka ajaanibta iyo dadka soo galootiga ah. Laakiin waxa uu si aada usii xoogga u saaray oo carabka u saaray inuu wadanku noqon doono wadamada, wadanku inuu ka mid noqon doono wadamada gaasta qaniga ku ah. Doorashadan oo dhacday 28-dii bishii shanaad 2023 waxay ahayd doorasho aada u xiiso badan, taasoo adduunkuna indhaha ku hayeen, xagga Turkigana qiimo iyo soo jiidasho gaara lahayd. Labada ninoo tartamaya madaxweyne u tartamayay, mudane Recep Tayyip Erdogan iyo Kemal Kılıçdaroğlu oo ah musharaxa isbahaysiga mucaaradka ah, labaduba mid kasta muhiimad gaara bay u lahayd. Kemal Kılıçdaroğlu waa 75 jir.
Markii u dambeysay rabay inuu u tartamo madaxweynenimada wadanka uu ku guuleysto, xoog badanna saaray, halka madaxweyne Erdoganna uu ahaa ninka waddanka ka talinayay ilaa 2001dii, sidoo kalena saddex afar goorna soo noqday ra-iisul wasaare, haddeerna markii saddexaad noqon lahaa noqday madaxweynihii waddanka Turkiga. Sharci ahaan mar afraad isuma sharaxi karo, saa daraaddeed isaguna wuxuu rabay oo uu xoogga saarayay inuu maratoonkiisii siyaasadeed guul kusoo khatimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Ciise Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadka 10-ka sane u dambeeyay waddanka Turkiga ku nool.